Maalintay qaraar tahay ma maqaanka dhowro, kuwa maqaanka dhowro. Mas-uul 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 qaaday baa nahay, mas-uul qaaday baa nahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maantay kormeeray saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb, xarumaha ciidamada kumaandooska Danab ay ka degan yihiin magaalada iyo ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee qeybta ka qaadanaya adkeynta amniga magaalada Dhuusamareeb inta ay socdaan howlaha lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo dhammaystiran.
Maadaama aan laba meel wada laga tirsanaan karin, waxaa u dhaarateen qarankiina. Waa inaad ka shaqaysaan magaaladan nabad inay ahaato. Soomaali oo dhanaa isu timid, maalin walba diyaaradaa timaado, adduunyada dhanaa isu imaanaysa. Dhuusamareebta aad taqaaneen ma aha, Galgaduudda aad taqaaneen ma aha, Galmudugta aad taqaaneen ma aha. Waa Galmudug adduunyadu indhaha ay ku hayso, adduunyada u furan, rajo badan ay ka muuqato, dowladnimo laga rabo. Walaalihiin iyo xaasiskiinna iyo carruurtiinnuna ay ku manafacadsan doonaan. Idinkaa deggan meesha, idinkaa la rabaa inaad quruxsataan magaaladiinna. Ma qurxanaanayso haddaan amnigeeda laysku hallayn karin. Hadda waa ka sii daran tahay. Marka waxay cadowgu isku dayayaan inay horumarka ka hor tagaan, idinkana waxaad tihiin kuwa la rabo horumarka inay keenaan.
Wasiirka amniga, saraakiisha ciidamada ayaa ra-iisul wasaaraha ku weheliyey kormeerka oo isugu jira dhiirigelid iyo u kuurgelidda hanaanka ciidamadu ay uga shaqeynayaan adkeynta amniga magaalada iyo sidoo kale diyaargarowga ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga xoreynayaan deegaanada Galmudug argagixisada Al-Shabaab ee shacabkeena ku dhibaateynaya goobahaasi.
Qabiil lahayn oo hadafkoodu yahay qarannimo, wadaninimo iyo Soomaalinimo, oo weliba diyaar u ah inay dalkooda xoreeyaan, inay halkan ka muuqdaan. Aragtidiinna ayaa iftiin ka muuqdaa iyo qarannimo iyo dowladnimo. Waxay la dhihi jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo libaaxyada Afrika la dhihi jiray ayaa tusaale saxa oo halkan ka muuqda waay. Markii laydin arko, waxaa qalbiga kaa gelaysa inaad ku dhiirato inaad 100% guulaysanaysa. Marka waa idin mahad celinayaa, waa idin hambalyaynaya, waa idin soo salaamay. Sidaa magaaladan u timaadeen, hamiga dadka wuu isbedelay, niyaddoodu koray u kacday. Ciidan akhlaaq leh, asluub leh, tababaran ciidan ah inay yimaadeen magaalada waa laga sheegay, waa laga dareemay. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin fududeeyo, waa idin soo duceynaynaa. Dadka iyo dalkiinana abaal xooggana idiin haayaan. Marka waxaan idin leenahay dadaalka halkaas ka sii wada, insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay ciidamada ku sugan xarumaha uu kormeeray ayaa sheegay in madaxda dowladda ay aada ugu faraxsan yihiin shaqada wanaagsan ee ciidamada qaranku ay hayaan, ayna ku faanayaan ciidamada naftooda u huraya ilaalinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxauna kula dardaarmay in si wada jir ah ay u liba jibaaraan shaqada qaranka ay u hayaan.
Fursaddaas inaad isaga ciyaartaan iyo inaad dadkiina uga faa'iidaysaan, labadaba idinka ayay idinka falantaa. Fursaddaas marka uguma faa'iideyn kartaan shacabka Soomaaliyeed haddii maskaxdiinnu qayb ay qabiil ka fikirayso ama qolo ka fikirayso ama koox ka fikirayso. Haddaadan xor ahayn, Ilaahay waxa uu dadka siiyey waxaa ugu muhiimsan caqligooda iyo maskaxdooda. Maskaxda adaa lagu siiyey, marka in adigu ku fikirto, in lagula qaybsado laguma siin, laguma siin in cidi kula lahaato. Waxaa lagu siiyey adigu inaad fikir aad xor u tahay aad ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed. Fikir kala qoqobnaana waa shaqayn waaye, mid qabaaladiyaaladna waa shaqayn waaye, mid musuq maasuqna waa shaqayn waaye, mid aragti koobanna ama gaaban waa shaqayn waaye.
Dowladda Soomaaliya ayaa isku dhinac wada dadaalada lagu dhisayo Galmudug loo siman yahay iyo qorshaha xoreynta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada argagixisada uga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug, si marka ay dhismaan hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug ay dhammaan shacabka reer Galmudug u helaan adeegyada aasaasiga ee ay xaqa u leeyihiin.
Soomaaliya, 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 Gorgor.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.